Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo anigoo ah walaalkiin Cabdiqaadir Cali Maxamed. Halka aad naga daawanaysidna waa Midsan Academy. Insha Allah waxaa inoo soo socday kooraskii ahaa barashada QuickBooka. Waxaan horey u soo dhameynay casharkii ahaa ama kooraskii ahaa fahan intaadan baran accountingka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad usoo wada barateen. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa casharkeenii labaad ama casharkeenii saddexaad. Hore waxaa usoo qaadanay sida loo diiwaangelinayo ama company sida loo abuurayo, waan soo dhameynay. Waxaa kaloo soo qaadanay sida alaabta loo diiwaangelinayo. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad oo ah sida loo diiwaangeliyo accounts receivable ama deynta ku maqan macaamiisha, deynta macaamiisha lagu leeyahay sida loo diiwaangelinayo. Liability ma ahan liability iyo zaida usoo sharxay. Haddii aadan soo fahminna, ku noqo casharkii oo ahaa ama kooraskii ahaa labadii cashar ka horeysay midkan oo ahaa fahan intaadan baran accountinga. Insha Allah casharkeenii maanta waxaa waaye accounts receivable ama deynta macaamiisha ku maqan sida loo diiwaangeliyo. Marka hore waxaad tegaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa make general journal entry. Meeshaas ayaad waxaad ku qori doontaa meesha akoonka opening balance equity. Lacagta waa hantiilayaasha aan la magacaabin waaye opening balance equity. Hadhow waad arki doontaa sida loo magacaabayo, wax waliba waa qaadan doonaa. Lacagta marka xaggee ku qoray? Marka lacagta oo macaamiisha waxaad ku qori doontaa dhanka creditka. Maxaa loo qoraa soo maaha? Waxaan soo qaadanay cashar ahaa casharkii u dambeeyey, casharadii oo fahan accountingka. Waxyara ka tusa equity xaguu ka kordhayo? Credit soo maaha? Equity waaye marka hantiilyaal waaye. Dhanka creditka ku qoray lacagta. Meesha hoose ayaa haddana hoosteeda imaan doontaa, waxaad ku qori doontaa accounts receivable. Haddii uusan ku jirin waa kusoo dari doontaa, waa ku tusi doonaa si loogu daraayo. Magaca ku qoray marka hay marka aan baraatikeyno, baraatikada aan galno, QuickBookgii inoo soo fur. Markaa sida usoo geshid, marka horta waxaan tijaabin doonaa ama aan fiirin doonaa casharkii maalin dhaweyd meeshuu inoo marayay. Casharkii maalin dhaweyd waxaa inoo soo dambeeyey anigoo aanan soo sharxin shaashadan. Inventoryga waxaa inoo jiray dacas hal inventory 100 xaba ka taale, lacagtiisana wuxuu ahaa $1. Hal mar aan ku tuso haddana sida loo diiwaangeliyo inventoryga. Wax yar ah ku celiyo. Item aa tage, new item aad dooran doontaa. Markaad dooratid marka halkan waxaad dooran doontaa inventory part. Haddana waxaa ku dari doonaa, xasuusnow, $75. Waa ku tusi doonaa, laakiinse waxaa ku dari doonaa alaabta laptop iska dheh, laptop. Haddii aan qaldina waa caadi. Costiga, qiimaha layga soo siiyey waxaa waaye 200 tusaale. Qiimaha aan iibinayana waxaa waaye 250 iska dheh. Halkan iska daa haddaad rabtid, waa gelin doonaa, laakiinse isoo xasuusiyi meesha ugu yar markuu marayo iyo shan xabo maya ilaa saddex xabo iska dheh. Meesha ugu badanna waa shan xabo. Halkanna waxaa waaye on hand. On handiga waxaa waaye marka inta xaba aa ku taal, ilaa iyo 10 iska dheh, 10 laptop. Marka total valuega wuxuu isku dhufan doonaa 10-kan iyo $200. Wuxuu ma arkaysaa $2,000. Marka waxaa sameynaya halkan waxaa ku qore sales. Akoonka uu gali doono waxaa waaye sales. Haddaa next aa dhahdid, alaab kala diiwaangeli waaye. Cancelna waa iska cancel. Okay aa dhahayna. Xaggee inoo soo gashay marka alaabta? Xaggee ka fiirine? Halkanaa ka ogaane. Inventory part waaye, akoonka sales waaye. Totalka waxaa ka yaala 10 xaba. On sales iska daa, waxaan iibin doonaa 250. Marka waxaan ogaan doonaa balance sheetka. Balance sheetka xaggee lagu ogaadaa? Marka warqadii dheelitirka xisaabku ahaa Meesha ugu muhiimsan waaye, waa isla soo arki doonaa. Report aad tegaysaa, waxaad kasii dooran doontaa company and financial. Maaragta, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay balance sheet standard. Halkana click siin doontaa. Shaashadda inoo weynay waxyar. Markaad imaatid, marka hal mar aa ku celiyo. Marka current asset waaye inventory iyo accounts receivable iyo akoon far badan oo current asset ah. Current assetna saa hore ah usoo qaatay, haddaad soo fahantayna, waa hantida sanad gudihiisa laga sugayo inay lacag ku noqoto. Marka wuxuu soo dejiyey other current asset wax malaan, inventory asset waaye. Inventory waxaa waaye waxaa inoogu jira 2075 senti, 2000 hadda aan gelinaynay iyo halkii dacaskii oo ahaa $75. Wuxuu soo dejiyey total other current asset 75, total current assetna 2075, total asset hantida guudna wuxuu ku sameeyey 2075. Wuxuu usoo degay marka liability and equity. Liability meeshan kuma jirto, liability ma lahan. Wuxuu akoon ku furtay haddana equity. Equity waxa opening balance equity wuxuu ku dhigay waa hantiilayaal aan la magacaabin waaye, waa la magacaabi doonaa, waa ku tusi doonaa 2075, laakiinse cidda iska lama magacaabin. Total equity hantida guud 2075, total liability and equity waxaa waaye 2075. Haddaad fahansan tahayna, asset waxaa lagu heli jiray, haddaad financial accountant aad tahay, waxaa lagu heli jiray liability lagu daray equity. Waxaa markaa kusoo bixi jiray marka asset waaye. Total liability and equity 2075. Inaa fahantay rajeeyaa. Marka aynu gudagalno marka cashirkeenii xigay. Cashirkeenii xigay wuxuu ahaa accounts receivable ama sida loo diiwaangeliyo deynta macaamiisha ku maqan. Waxaad tegaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay make general journal entry. Okay aa dhehee. Halkan ayaa waxaa ku qori doontaa sida note-ka ku taalaba opening balance equity. Halkan ayaa gelin doonaa marka lacagta waxaa ku maqan qofkan adi $45 camal. Halkan ayaa imaan doonta marka hoose, waxaa gelin doontaa accounts receivable. Accounts receivable markaa sidaa u qortid, marka kuma jiro, marka wuu diidi doonaa. Set up hadda baro. Marka fahan marka meeshan akoonkan aad gelinaysid ma income ba, ma expense kharash ba, ma fixed asset ba, hanti gubta ah miya, mise bangi miya, lacag bangi aad kasoo qaadatay miya, credit miya, lacag deyn caadi ah miya, equity hanta miya? Maya, ma ahan. Halkan hoose ayaa furi doonta. Aadanna ma ahan. Halkan hoose maaragta oo others ku qoran ayaa furi doontaa. Halkan maaragta oo ugu horeeyay waxaa waaye accounts receivable. Halkanaa click siin doontaa. Halkan uu ku sharxi doonaa haddaad Englishka aad taqaanid, waa hantida unpaidka ah ee customerka laga rabo. Okay aa dhehaysaa. Marka haddaad wax dheeraad aa rabtid, subtitle ma taa description iska daa, save dheh. Halkanaad imaan doontaa marka magaciisa ku qori doontaa, tusaale Ali Ahmed. Halkanaa click siin doontaa. Haddaad rabtid quick add hadda baro ama set up xog dheeraad ah rabtid inaad lambarkiisa iyo waxaas ku dari rabtid, set up aa dhihiisaa. Waxaad kasii dooran doontaa ma vendor ba, ma employee ba, ma customer ba. Ina fahansantahay rajeeya. Customer waaye, macaamiil waaye. Click aa siinaysaa, okay aa dhehaysaa. Markaad dooratid marka informationkiisa gelin doontaa, kambaniga xog dheeraada gelinaya, lambarkiisa, shaqadiisa, Dhammaantood waa gelinaya. Marka haddaad u baahan tahay, waxaa kaloo dhihi kartaa meeshii ahayd quick add, quick add waxay ka keliya igu dar waaye. Tusaale waa ku tusi doonaa. Quick add markaan dhaho, fiiri, quick add keliya igu darlay waaye. Haddaad baahan tahay, ma aragtaa, su-aal kale kuma weydiin doono. Cali Axmed, save and close. Okay aa dhehe. Marka kusoo laabo. Markaad rabtid haddana inaad kusoo laabatid balance sheetka, hadda meeshan uu saaran yahay, laakiinse ma rabno. Waxaan rabnaa inaan soo galno. Waxaa tegaynaa reportka. Waxaa kasii dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay company and financial. Waxaad kasii dooran doonaa balance sheet standard. Inuu shaashadda inoo weynay. Marka waxaa kusoo darsay, fiiri, asset uu soo saaray, wax ma lahan. Current asset, maaragta, current asset haddana account hoosteeda hoos dhigay oo sub ah. Account receivable, account receivable wuxuu ku dhigay lacag $45. Haddaa rabtid qofka oo lacagtaas ka maqan tahayna ama lacagtaasi deynta ah haystana, magaciisa kilikiligaa siine. Maaragta, wuu kuu soo baxay. Marka waxaa lagu leeyahay Axmed Cali Axmed. Cancel. Total account receivable waxaa waaye $45. Other current asset jira, hanti sanad gudihiisa lacag ku noqon karta kalaa jirta. Waxay tahay iyadina inventory asset waaye, alaabtii waaye. Total current assetna waxaa waaye 2075 tii hadaili waaye. Total current assetna waxaa waaye 2000. Sababta iska fiiriya, 2120 waxay ka noqotay. Marka 45 kiya isku daray, waxaa la iska dhahaa current asset. Fiiri, markii hore current asset uu furay, wuxuu soo hoos dhigay accounts receivable. Haddana waxaa jiruu ku dhahay other current asset uu jiraa ku dhahay. Haddana wuxuu soo hoos dhigay inventory. Maaragta, marka isku dar marka inventoryga iyo isheeg account receivable, waxay noqotay $2120. Hay, liability and equity umaw. Liability meesha kuma jirto, wuxuu soo hoos dhigay. Haddana equity aa jirta. Equity markuu haddana open, waxaa soo jira dad oo hantiilayaal magacooda aan la magacaabin, tiradooduna waxay tahay, lacagtooduna waxay tahay $2120. Total equity waxaa waaye 2120. Total liability and equityna waxaa waaye 2000 iyo sidii la 120. Marka aan ku celiyo, marka waxaad tegaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa markaad macaamiil aad deen aad ku leedahay aad diiwaangelisid, make general journal entry. Waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay. Halkan ayaa waxaa ku qori doontaa opening balance equity. May, waxaa halayni gacanta naga dhaxday. Opening balance equity halkan qor, halkanna lacagta creditka geli. Marka waa equity waaye. Tusaale $50 iska dheh, $50 qofku leenahay. Halkan waxaad qoraysaa saa hadda ay ku sheegayba account receivable. Hadda wuu kusoo saaray. Maxaa anagaa barnay haddahay, wuu kusoo saaray. Qofka magaciisa marka gelin doontaa halkan. Waxaa waaye tusaale Cadaawe camal, Cadaawe. Gacanta kale microphone baa ka haya. Cadaawe Cabdi camal. Halkan imow. Haddaa rabtid xog dheeraada inaad siisid lambarkiisa, wax walba set up aa dhahaysaa. Haddii kalena quick add hadda baro. Customer waaye, inaad fahansantahay, macaamiil waaye, keligaasiine. Save and close. Waxaa imaan doonta marka, maaragta, wuxuu inoo soo saaray.
Lacagtii 95 uu isku dhigay, 95-ka 50-kii iyo wuxuu isku daray 45-tii. Inaa fahansan tahay rajeyna, insha Allah. Casharkeennii halkan ayaa inoo joogi doonaa. Haddaad tahay markii ku horeysay aadna soo booqatidna, ha iloobin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.